Agaasimaha madaxtooyada ee magaalada Laascaanood, Nadiife Maxamed, ayaa hoygii ka degan tahay magaalada Laascaanood ayaa warbaahinta kula hadashay. Agaasimaha madaxtooyada ee magaalada Laascaanood ayaa ka hadashay dilalkii sanadii ugu dambeeyey kusoo noqnoqonaya magaalada Laascaanood, iyadoo ay fariin adag u dirtay bulshada magaalada Laascaanood.
Kuwa magta laga qaadanaya jeelasha ku jira maysaaqba? Waa su-aashaasaan idin weydiinaya, Dhulbahantooda dhex dhigaya, maskaxdiina wayna shaqaysaa. Kuwa jeelasha ku jira ee dadka laayay ma Dhulbahanta mise waa Isaaq? Waa su-aal. Hadda imika qof baa la qabanayaa, la odhan maayo qofka sharciga xaq waxaa loo leeyahay in la baadho. Innagoo reerebaa ordayna odhanaya reer hebel haddaan nahay, reer intaasaan laga xidhay, haddaan la soo day waxbaa rugmanaya. Aniga markaa taa laga yimaado, aniga laftirkayga idinku hadlaya, habeen dhoweyd qisay ku dhacday. Waxay ahayd bishii afraad. Habeen habeenada ka mid baa wasiirka ciyaaraha iyo markaasuu kaalay madaxtooyadii fur. Anaa u soo furay oo ka soo tegay ina yar keliyo aan maadeernaayo ka yimi Nairobi baa ila socday. Gaadhiga anigoo wata oo laamiga saa markaan kusoo tegay baa albaabka laga sii fura. Gacantaana gaadhigaa ku wadaa, gacantaa midigtana baastooladii baan ku haystaa. Dabeedna guriga agtiimkan saa isu soo taagay, waayo dee sababtii baa qabaada, nashqadii hore waa la bedelo, guryaha hortiisa la isu gelayaa. Maalinba falka ay keenaan falku marka nashqada mid loo ogaado tantan bay keenayaa. Markaa saa isu soo taagay, inankii yaraa gaadhigan markaa ma arkaynin, inankii yaraa gaadhiga xagga hore itana bay gurina, walaalay, ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa kajarkayga, luuqa baa ku albaabka yara kale luuqa saa ugu nabanay fadhiga. Waan soo eegay, saa un baan u eegay, markaasuu yidhi wakaas oo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo bowdaa, boodiduu soo booday baan ku baan xabadii ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad ku ridaa. Wuu cararay, wuu istaago, labada gacanta saa u taagay, war haydirin. Nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Ha dhaqaaqi baa ku yidhi. Gacantii aan tana baa solad ku hayay, gacantii bidixdaan ku garaacda. Qoladii burbadka baa degdegii soo gaadhay. Ninkii waa la qabtay, saldhigaa lagu xidhay, 15 cashuu xidhnaa. Waxa laga fadhiyi waaye ee laga nasan waaye dee Dhulbaantay haaya. Ninkuna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maxaa guriga geeya markii la yidhina, wuxuu yidhi booshari agteedaa baan haystaa. Markii dambena wuu kala wax boosharkii wax la waayay bay noqotay. Wuxuu yidhi waxaa aakhirka lagu dambeysay miyii buu ka yimi oo nin wax kala garanaya maaha, nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin reer Laascaanood baaba ku dhigo magaalada yimi oo Dhulbahantaa buu ahaa. Haddaba Dhulbaanta waxaad ka waantowdaan, ka dhimanayaana waa innaga, ka guryaha loo gelayaa waa innaga. Taa dib aynugu noqon. Waxa weeyaan bannaanka inoo saara, aynu iswacyigelino. Dadka Dhulbaanta qayb waxbay heleen. Reere waxaa jira laba laayay oo dilku ku xukuman yahayoo aan waxbaba helin. Kuwa hadda magtoodii la soo qaatay maysaaq baa kuwii hadda magta laga soo qaatay. Kuwii ka horreeyey oo kow iyo laba iyo saddex mid walba Dhulbaantana og yahay, dadkuna og yihiin, ee magtooda la soo kala qaatay yaa laga soo qaatay? Maysaaq bay mise Dhulbaanta ahayn? Waa su-aasha Dhulbaanta weydiinayo. Injoo baa jira haddaba. Injooga haddii raggeena injoobaa lagu laaya, injoogaas baan kugu yidhi waa in laga tashado oo laga baaraandego oo la waxeeyo. Maanta shirkayga jaraa'id wuxuu daaran yahay marka ugu horeysa sanad guurada 26-ka Juun. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa sanad guurada xilligaa xilligeeda Ilaahay farash khayr qabo, barshii barwaaqo Ilahay nagu gaadhsiiyo. Taa ka bacdi, aniga sanad guurada 26-ka Juun maalin gaara bay ii tahay, xasuus qor leh. Xilligii lay dilay waxay ku beegnayd 27-kii Juun. Maanta waa 26-kii, habeenkii 27aad baa la dilay. Maalintiidan 26-kii Juun xafladuu dabaaldegnay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Qofna saacadiisa ma dhaafo, waan iga hadlaya. Taa ka bacdi, halkan waxaan tacsiid ka dirayaa tiiraanyale shacabweynaha gobolka Sool, eheladii iyo qaraabadii qoysku ka dhintay xildhibaankii hore Maxamed Aflaar, ilaa uu naxariisto. Hooyadii iyo qaraabadii iyo ehelkii iyo awlaadda gabadhu caruurtu ka tegey, gabadhu ka tegey, samir iyo iimaan Allah ka siiyo inagoo dhanba. Waad aragtaa maanta iyo maalintii qofkii dareemaya dareemaya. Laascaanood habeenkii marxuumka la dilay, dhaxantii iyo cirkii iyo murugadii iyo oohintii qiiradiiba cirku waan ku baa ooyaya, waad aragtaa dhaxanta iyo baan ku idhi maxay daruurtii cirkii oo gadaaman. Waa wax lagu cilmi qaato. Ilaahay baa mahad, isagana waxaan uga barya in Ilaahay janno firdowso ka waraabiyo.
Taa markaa kasii gudbo, gobolka Sool waxa dhimanaya waa raggeennii, waxa dhimanaya waa haldoorkeennii, waxa la laynayaa waxa weeyaan waa birmageydadeenii. Reer Laascaanood dhaqan bay u leeyihiin. Waxay ku odhanaya hebel waa la dilaa, laba cashay qiiroonayaan. Baroor walba shacab weynuhu gobolku baroor laba cashay qiiroonayaan. Baroor walba iyadoo haddana buulkeeday ku hadho oo hooyadii iyo gurigii iyo caruurtii awlaadiisii iyo gabadhiisi ay ku hadhayso. Waxaan leeyahay reer Laascaanoodow, midh baan reer Laascaanood mu farayaa marinayaa. Reer Laascaanood waxaan leeyahay qiirada aan meelo jirin iska daaya. Waxa weeyaan qiiradu waa inay kal iyo laab iyo niyaddu inaga soo go'daa. Ka dhimanaya waa raggeeni, kuwaasayda qaadaya waa innaga, kuwa gurigooda ku ba'aya waa innaga, kuwa agoomobaya waa innaga, kuwa goblamaya waa innaga. Baroor iyo durbaan la tumaa micno ma samayso. Waxaan u sheegayaa intaynu go'aan gaadhno oo culimadeenna, ganacsatadeenna, salaadiinteenna, siyaasiyiinteenna, deegaanka Sool, gobolka Sool inta joogta inaynu tashanno oo dadkeenna dhimanaya maalin walba dil baynu ku wada xukumanna. Kulli daaqatilmowt, qofna saacadda Ilahay ugu talagalay dhaafi mayso. Laakiin waxaynu aaminsannahay maskaxda dhaamash bay naga gaadhay, khalkhal weyn bay nagu dhacay haddaynu deegaanka gobolka Sool. Hadda Laascaanood haddaad ka tagtid, Gambadhe haddaad gaadhid, bannaankaad seexanaysaa, waxba laguma dilo. Tukaraq haddaad tagtid, bannaankaad seexanaysaa, cid laguma dilo. Haddaad tagtid Canjiid, iska daa meel kale, Canjiida kale koonaha Laascaanood joogta kantaroorka haddaad tagtid wax laguma dilo. Adhacde, Yagoori, Kalabaydh, Laascaanood wixii ka baxsan waxba laguma dilo, qof walba bannaanku seexdaa. Waxaa haddaba isweydiin leh oo caqliga saliimku inuu shaqeeyo loo baahan yahay, gobolka Sool waa magaalo Dhulbahante, waa badweyn gobolka, waa gobol la wada leeyahay, waa gobol la isugu xasaasiyo, cid walba joogto Dhulbahantii. Haddaba waxaa isweydiin leh inay reer Laascaanood dib isugu noqdaan, inay bannaanka inoo saaraan bal dilkan inagu xukuman ila dhima nooma noole, rag iyo dumar baan kudhima noolina ka soconayaan, waxba lama soco, maalintii baan kulamay soconayeen wadanaaye. Bal inagu aynu dib isugu noqonno, bal Dhulbahanta horta bal dib isu waraystaan. Qodobka labaad, maskaxda dhaamash baa laynaga gaadhsiiyey. Dhaamashka laynaga gaadhsiiyey baa wuxuu yahay, qof baa la dilayaa, kelmad baa lagu soo dhuuxtuurayaa, Isaaq bayna laayay, Isaaq baana laaya. War Isaaqayna laaya halkay joogaan? Ciidamada qaranka jiidaha horey joogaan oo buurahaasay joogaan baa kuula shaqo kuma leh. Gobolka waxaa jooga booliska. Boolisku intii taalkooda waa ordayaan oo waa qabanayaan, laakiin ninkii jira wuxuu yidhi Isxaaq ma diidina, Isxaaq baan diida. Boolisku maxay wax qabtaan? Booliska waa la dhaliilayaa. Booliska waxaad dhaliil yeeli kartaa oo aad dhaliishada ku cadayn kartaa, la xisaabtami kartaa markaad gurigaaga booliska xog aad siisid. Hadda aniga gurigayga Ilaahay ka soko anaa ka mas-uula, awlaad baa ii joogta. Wixii gurigayga u hoydaa taliyaha qaybtu kama warbixin karo oo ma oga, barasaabka gobolka jooga kama warbixin karo oo ma oga, maayarka degmada baa kugu iri kama warbixin karo oo ma oga. Waxaa gurigayga ka warbixin kara aniga iyo Ilaahay oo xogtu dee gurigayga wixii u soo hoyday, wixii ka soo baxaana ka mas-uula ka warbixin kara. Waxa weeyaan horta dhaliisha baan kugu yidhi had iyo jeer lagu baalkeynayo waa Dhulbaanta oo caqabadda idin haysata. Beladana innagaa qarsanaynaa, guryaheenna innagaa ku haysanaa, ama aynu dhallo ama aynu qaraabo lahaano ama bele meel kale kaga timi ha noqoto. Horta Dhulbaantoka dadka laynaya ee guryaheena laynaya waa innaga. Horta inamadeenna reer walbaba gurigooda dib ha isugu noqdaano. Dhulbaanta waa run, way isdiri jira, laamiga la isdhigi jira. War waxaa inagu soo baxay ee dadka maskaxda dhaamashka gaadhsiiyey ee ijooga wata, war Dhulbaanta waynu isu warhaynaa, guryaheena aynu ka soo waranno. Ta labaad, kuwa magta laga qaadanaya jeelasha ku jira maysaaqba? Waa su-aashaasaan idin weydiinaya, Dhulbaantooda dhex dhigaya, maskaxdiina wayna shaqaysaa. Kuwa jeelasha ku jira ee dadka laayay ma Dhulbahanta mise waa Isaaq? Waa su-aal. Hadda imka qof baa la qabanayaa, la odhan maayo qofka sharciga xaq waxaa loo leeyahay in la baadho. Innagoo reere baa ordayna odhanaya reer hebel haddaan nahay, reer intaasaan nalaga xidhay, haddaan la soo day waxbaa rugmanaya.
Aniga markaa taa laga yimaado, aniga laftirkayga iskula hadlaya, habeen dhoweyd qisay ku dhacday. Waxay ahayd bishii afraad. Habeen habeenada ka mid baa wasiirka ciyaaraha iyo markaasuu kaalay madaxtooyadii fur. Anaa u soo furay oo ka soo tegay baa ina yar keliyo aan maadeernaayo ka yimi Nairobi baa ila socday. Gaadhiga anigoo wata oo laamiga saa markaan ku soo tegay baa albaabka laga sii fura. Gacantaana gaadhigaan ku wadaa, gacantaa midigtana baastooladii baan ku haystaa. Dabeedna guriga agsimkan saa isu soo taagay, waayo dee sababtii baa qabaada, nashqadii hore waa la bedelo, guryaha hortiisa la isu gelayaa. Maalinba falka ay keenaan falku marka nashqada mid la ogaado tantan bay keenayaan. Markaa saa isu soo taagay inankii yaraa gaadhigan markaa ma arkaynin. Inankii yaraa gaadhiga xagga hore itana bay gurina, walaalay ninka luuqa kugu nabaday waa guriga luuqa kajarkayga luuqa baan ku albaabka yara kale luuqa saa ugu nabanay fadhiga. Waan soo eegay, saa un baan u eegay, markaasuu yidhi wakaas oo fuulku baa saa ku shiday. Ninka fuulku markaa ku shiday soo bowdaa, boodiduu soo booday baan ku baan xabadii ku rida ka horgeeyey. Wuu cararay, tii labaad ku ridaa. Wuu cararay, wuu istaago, labada gabcinta saa u taagay, war haydirin. Nin buu imooday, markaa naag imuu mooday. Ha dhaqaaqi baa ku yidhi. Gacantii aan tana baa suurad ku hayay, gacantii bidixdaan ku garaacda. Qoladii burbadka baa degdegii soo gaadhay. Ninkii waa la qabtay, saldhiggaa lagu xidhay, 15 cashuu xidhnaa. Waxa laga fadhiyi waaye ee laga nasan waaye dee Dhulbaantay haaya. Ninkuna nin Dhulbahantaa buu ahaa. Maxaa guriga geeya markii la yidhina, wuxuu yidhi booshari agteedaa baan haystaa. Markii dambena wuu kala wax boosharkii wax la waayay bay noqotay. Wuxuu yidhi waxaa aakhirka lagu dambeysay miyii buu ka yimi oo nin wax kala garanaya maaha. Nin Dhulbahantaa buu ahaa, nin reer Laascaanood baaba ku dhiho magaalada yimi oo Dhulbahantaa buu ahaa. Haddaba Dhulbaanta waxaad ka waantowdaan, ka dhimanayaana waa innaga, ka guryaha loo gelayaa waa innaga. Taa dib aynugu noqon. Waxa weeyaan bannaanka inoo saara, aynu iswacyigelinno. Dadka Dhulbaanta qayb waxbay heleen. Reere waxaa jira laba laayay oo dilku ku xukuman yahayoo aan waxbaba helin. Kuwa hadda magtoodii la soo qaatay maysaaq baa kuwii hadda magta laga soo qaatay. Kuwii ka horreeyey oo kow iyo laba iyo saddex mid walba Dhulbaantana og yahay, dadkuna og yihiin, ee magtooda la soo kala qaatay yaa laga soo qaatay? Maysaaq bay mise Dhulbaanta ahayn? Waa su-aasha Dhulbaanta weydiinayo. Injoo baa jira haddaba. Injoogaa haddii raggeena injoobaa lagu laaya, injoogaas baan kugu iri waa in laga tashado oo laga baaraandego oo la waxeeyo. Badhasaabka iyo maayarkana mid baan ku boorinaya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, badhasaabadii hore iyo maayaradii hore siday ahaan jiray imika maaha. Shacabkii iyo bulshadii iyo communitigii waa la isdhex galay, qoqobnaantii waa laga baxa. Waxaan laakiin haddaba mid idinku boorinayaa, guddiyada maayarka weliba u sheegayaa, guddiyada xaafadaha aad samayseen, dadkii naftii baa haysa, kaadidii baa hayso, dil bay ku wada xukuman yihiin. Midaan waxba geysan hardoorkii la dayn maayo, nin siyaasi la dayn maayo, waayo siyaasadda micna ma samaynayso. Caawa aniga haddii la dilo oo kursiga aan ku fadhiya baan xilka aan hayo caawa la dilo, dee midina adeerkayaba isagaan lay aasin isu soo taagaya doonanaya. Laakiin kursi la doonta ama Somaliland kursi lagu fadhiyaa micna ma samaysee. Waxa weeyaan horta dadkiina waa inaynu aayahooda iyo mustaqbalkooda aynu ka tashanaa. Mid kalena waa idiin sheegaya, dadkan waxaa ka dhaanasay Somaliland. Horta Somaliland calanka maahe, Somaliland calanka maahe, waa ciidda. Ciiddana waa la wada leeyahay. Horta wixii waa inaad fahantaa, Somaliland calanka maahe, waa ciidda. Ciiddana waa la wada leeyahay. Daraawiish baynu ahayd, dadkii u soo halgamay baynu ahayd, dadkii dadkooda lagu laayay baynu ahayd, dadkii inay ku faanaan xaq ule baynu nahay. Somaliland nama diidana, Daraawiish Somaliland iyadaa ku faantaa. Laakiin dadka siyaasadda qoqoban ee injooa laga dhex raadinayo, Dhulbahantow, bal maskaxdiinu ha shaqayso, cimri saliim, cimri ha saliim ha shaqeeyo, oo bal guryaheena inagu dub aynugu noqon. Maxay to Hargeysa joogo oo adeeri ah, Cabdiqaadir Xayran Aayatullaahi, waxaan leeyahaa adeer, gobolka Sool waad u dhalataa, habeen ma hooyatid. Haddaad habeen ku hooyatid guriga aabbaha ma seexatee, hudheel baad seexataa. Annagoona lagu dilay oo dhibaato soo marnay baanu habeen iyo maalin aanu taagannahay. Kulli daaqatilmowt, xilligiisa ay tahay cidda kugu talagalay dhaafi maysid. Adeerkay waxaan leeyahay, nin qaaliya baa ku dhalay, nin siyaasi oo wasiir ahaan jiray baa ku dhalay oo micno iyo karaamo leh. Adeer, waxaan ku leeyahay mucaaradnimada aad tahay iyo nidaamka iyo shuruucda sharciga kala saar. Waxaa.
Tiri habeen dhaweyto markaad hadlaysay doraato, waxaad hadalladaadii ka mid ahaayeen maxay to badhasaabku nin deegaanka u dhashay maaha. Badhasaabku midhaadeer waxbaa kaa khaldane, dadkaada kala qorin, nin deegaanka u dhashay guryihiisa Tukaraq bay ka dhisayiin. Laascaanood baan kuuhi waa reerka keliya ee Muuse Carre ee dagaaladii baan kuuhi waqooyi markii la dagaalamayay Dhulbaantihiisa qislaynayeen aan maalin kale guryahooda ka qaxina baan kuuhi wali sida geeloodii xoolahoodii ilaa iyo abtina waa joogaan. Waxbaa kaa khaldan baan systemka midhaa guryahaaga iyo taariikhda gurigaagaba war uma hayside. Waxaan adeer kuu sheegaya, waxaad tidhi habeenkii dhimaanti dhaweyto ciidamada qaranka oo halkaa leeyahay shuruucda iyo mucaaradka halkan saaro wixii ciidamada qaranka in Cabaasha ku jiro, ee Xuseen Ducaadhe ku jiro, ee milatariga Dhulbahantee amniga ha lagu wareejiyo. Waxa weeyaan amniga hadeerba waa ku shaqo leeyihiin dhinaca Baashi habeen iyo maalin. Kuwa kale dee degmooyin iyo tuulooyin bay iska joogaan, nin walba iska raaxaysanayaa. Taliyaha qaybta toddobaad habeen iyo maalin ma nasto, wanaagga dadku u heelan yahay, gobolka waxqabadkiisu u heelan yahay, horumarka Dhulbahanta in laga shaqeeyo u heelan yahay. Iminkana uu laba dalaaqa khayr allaasiyo wuxuu ku mashquulsan yahay shirkii beesha Siyaad Maxamuud intii hadhay siduu maalin walba in isugu keeni lahaa ayuu habeen iyo maalin ku foogaya. Isagana waxaanu ku leenahay haddaanu hablaha, haddaanu nahay dhallinyarada iyo beesha Siyaad Maxamuud, waanu ku garab taagannahay habeen iyo maalin. Waxaan ku leenahay hadaalin, diyaar baanu kuu nahay, cadowgaaga Allaha jabiyo, hore u socaanu ku leenahay. Cabdiqaadir Xayraan adeerkan waxaan leeyahay amniga gobolka waxaa ku shaqeeya guddida nabadgelyada iyo booliska oo la xidhmaba iyo laamaha amniga ee loogu talagalay. Dee adeer waxaad tidhaha siyaasina waanahay aayatullaahi, haddana waxaad tii ciidamada qaranka lagu wareejiyay. Ciidamada qaranka waxay xaq u leeyihiin marka gobolka Sool ee guddida nabadgelyada iyo laamaha amniga baa kuri booliska ku shaqeeya marka la muquuniyo ayay xaq u leeyihiin in ay amniga soo galaan. Dee waxbaa kaa khaldane, Hargeysa intaad ka hadlaysid oo ka shaqaynaysid, ka dhimanaya waa garabkaagii, ka dhimanaya waa walaalka, ka dhimanaya waa abtiga iyo inadeerka. Hargeysaha joogin annagoo naagaa joogni, kaalayoo caqli saliima loo baahan yahay baa ku mucaaradnimada intaad ka daytid gobolkaaga kaalay baan kugu idhi oo wax ka qaba haddaad wax ka qabanaysid. Laakiin Hargeysa intaa fadhiisto oo aan iskala bahalkeeyo farda laysu hayaba ti maxaa laysaga faanin, gobolkaagi baa kuu baahan, kaalay baan ku leeyahay. Isagana taasaan ku leeyahay. Waxaan ku soo goobayaa midgaantu baa la yidhi intay guda kala nuuraysaa keedu qurmaa. Dhulbahanta dadka waa gobolada Somaliland, Hargeysa iyo Burco iyo gobolladaynu majeeranayna dadkii lahaa baa ka shaqaystay. Hadda guri baad ku kiraysanaysaa, suul iyo saxeex baa lagaa qaadaya, amni la'aan laguma waxna guriga warqadana lagaa qarino taayo. Guddi xaafadeed baa ilaalisa. Guddida xaafadaha sida gobolkeena haddii laga sameeyo loo idmaday ayaa ka soo xog bixilay guriga intaasoo qof dheeraada baa kusoo gegay. Dadku gurigooda iyagaa ilaashadee oo naftooda ilaashadee, guryahooda ilaashadee. Innagu waxaan ku leeyahay Dhulbahanta in dib isugu noqonan gobolka Sool. Dhulbahanta inalama qabo wacyiga, waa gobolka Sool. Laascaanood waa badweyn, tuulooyinka wax laguma dilo, meel kale wax laguma dilo. Tan weeye, tan la isugu soo galay, tanaa la isugu soo galay, ninkii nin ugu ciilqabay ku aartanayaa. Aanu dib isugu noqono.
Axmed Weytman, Bulsha TV, Laascanood.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.